Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale ayaa magacaabay guddiga xaqiiqa raadinta shaqaaqadii ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga ayaa ka kooban shan ruux, waxaana guddoomiye looga dhigay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Mudane Axmed Macalin Xasan. Wasiirka Amniga Gudaha ayaa sidoo kale kulan maanta la qaatay guddigaasi. Dhinaca kale, Wasiirka Amniga Xasan Xundubey Jimcaale iyo Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax oo ay weheliyaan maareeyaha hay-adda duulista Mudane Axmed Macalin Xasan iyo taliyaha saldhigga garoonka Aadan Cadde Mudane Cabdifataax Bashiir ayaa maanta indhendheeyey sida ay u socdaan howlaha garoonka, gaar ahaan imaatinka iyo qeybta duulimaadyada caalamiga ah iyo meelihii ay dhowaan shaqaaqadii ku dhex martay howlwadeennada immigrationka iyo ciidamada nabad sugidda ee gudaha garoonka Aadan Cadde. Mudane Axmed Macalin oo ah maareeyaha hay-adda duulista ayaa warbixin ka siiyey wasiirada kormeerka sida ay shaqada u socoto.
Shaqada garoonku sideedii caadiga ahayd oo normalka ahayd ayay ku socotaa. Waad aragtaan, waxaa noo taagan Qatar Airways, African Express inta taagan, flightadii localka ahay oo ka soo laabtay domestic flightka ay maanta sameeyeen oo gobollada ka soo laabtay ayaa noo taagan. Passenger processingka oo sida loogu adeegayo rakaabka si caadi ayay ku socotaan. Waad aragtaan dad international oo soo degay.
Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in duulimaadyadu ay socdaan.
Haddeer saad arkaysaan waa dad diyaaraddii Qatar baa soo degtay. Dad fara badan oo Soomaali iyo ajnabi ugu isugu jira ayaa loo adeegaya. Kulli waa wada fiican yihiin, wax dhibaataysan ma leh. Buudadkii loogu talagalay dadka in loogu adeego hawshooda si fiican bay ugu socotaa. Shaqaalihii immigrationka iyo shaqaalihii kala duwanaaba oo ka howlgalaya airportkaba hawshooda si habsimo laho wanaagsan ayay u wataan oo fiican.
Wasiirka Amniga Qaranka Mudane Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay inay socoto baaris loo saaray guddi xeeldheerayaal ah oo si weyn ula socda howlaha garoomada caalamiga ah iyo waxyaabihii ka dhacay ama soo wajaha, iyadoo ay ka soo bixi doonaan go'aano si tallaabo looga qaado dadkii shaqaaqadii bilaabay, isagoo sheegay in tababar xagga xirfadda ah la siin doono si looga baaqsado in mar kale aysan dhacdadaasi dib uga dhicin garoonka caalamiga ah.
Marka kalsooni inay ku qabaan, ay la socdaan, wax haba yaraatee dhibaato aynaysan ka jirin. Arrinta ujeeddadun taasay ahayd. Waxyaabihii ka dhacayne guddi ayaa loo saaray oo warbaahinta ka heli doontaan oo xeeldheerayaal ah oo yaqaana shaqada ariboorada iyo ammaanka iyo wixii ku saabsan iyo hay'aduhu siday u wada shaqeeyaan. Guddi yaqaan ayaa loo saaray oo xeeldheerayaal ah. Aniga wasiir Duraanna waxaan ka nahay guddigaas ayaan waxaan ka nahay korjoogto. Haddana aan doonayno annagoo iskaashanayna wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda amnigu iska kaashanayaan in la sii qurxin doono shaqadiisa, cid walba meesha uga aadan, wada shaqayntana loo samayn doono seminaaro ku toosan oo horumarin ah. Marka tallaabadii maalin dhoweed dhacday waa aad baan runta uga xunnahay, laakiin waxayna bartay inaan hore u soconno.
Wasiirada ayaa la kulmay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Koofi iyo taliyaha nabad sugidda garoonka iyo maamula ku-xigeenka hay-adda Favori ee garoonka Aadan Cadde Mudane Haykan Aydin. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.